Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar walba faa'iidooyinkeenna ayaa soo cusboonaanaya, hadday noqoto qiso diiniya ama mid bulshada ka dhex dhacdayba, ama macluumo kaa qarsoonayd oo aynu daaha kaaga qaadayno, iyo dardaarmo dhinacyo badan oo noloshaa ku saabsan. Faa'iidooyinkeenna ayagoo soo cusboonaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa waxa weeye, insha Allah, sidaad uga takhallusaysid isha iyo sixirka iyo waxyaalaha noocaasa ee cudurrada ku dhaca nafta. Walaalo badan waxay la daaladhacayaan xasad iyo daal, kasal oo ah yacni wahsi. Mowduucan ayaannu uga faalloonaynaa arrimahaasi sida uga takhallusi lahaa Ilaahay idinkiis. Arrimahaas oo ah kuwo fudud oo Rasuulka Ilaahay noo sheegay, tilmaamayana diintan weynankay la eg tahay iyo naxariista Ilaahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa iskama xijaabayo, iskama qarinayo, bimacnaa albaabka kama xiranayo. Qofka hadduu doonayo inuu Ilaahay baryo, waa fadhiisanayaa, qacmihiisuu kor u taagayaa, waana ducaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, dantiisana buu u sheeganayaa. Qofaad Ilaahay u sii maraysid ma jiro ee Ilaahay toos u bari. Rabbi asagaa yidhi: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ibari, waa kaa ajiibayaa." Aayaddaani waa aayad xeel dheer. Waxaynu ka fahmaynaa waxa weeye, Ilaahay addoonka ducada waa ka aqbalayaa, wuu maqlayaa asagoon u baahan cid uga soo gudbisa. Wuxuu Ilaahay dareemayaa qofkan xanuunka haysta iyo dhibaatadu meeshay ka haysato iyo siday ugu imaatay. Qofkan hadduu ka cabanayo il, Ilaahay waa og yahay. Haddii sixir uu hayo, Ilaahay waa og yahay. Dhammaan arrimahaasna waa wax jira oo cudurrada dadka ku dhaca ka mid ah. Ka takhallus waxaasoo dhan, iyadoo arrimahaas inta badan uu sababo xaasidnimadu. Qofka asagu naftiisa ha ku tufo adkaartii Nebi Maxamed ka soo aroortay iyo aayaadka Qur-aanka ha iskaga tufo, waayo qof muslimaa tahay, waxyaalahaas waxbaad ka garanaysaa oo waan hubaa. Qofka naftiisa arrimahaasi ha uga xifdiyo sharka kala duwan. Qofka muslimka mararka qaarkood hadduu xanuunada dareemo, waxaa laga yaabaa inuu aado qof ku tufo oo ku akhriyo oo khayr uu ku tuhmayo. Taasina dhib ma lahan, laakiin waxaa ka sii fiican adiga naftaada inaad ku tuftid, walow Suuratu Faatixa iyo Qulwo laba ha ahaadeen. Sida sii fiican waa qofka naftiisu inuu ku tufo, waayo taasaa ikhlaaska u dhow. Adigana weeye qofka dhibaatadu haysato. Niyad kale yeelan maysid, niyad adduunya iyo wax kale toona. Markaa isku tufaysid, ikhlaas iyo tadaruc baa kaa muuqanaya. Marka sidaasaa fiican. Ilaahayna waa jecel yahay addoonkiisa codkiisa inuu maqlo isagoo asaga soo magangalay oo baryaya oo tuugaya. Adkaartii, ducooyinka iyo isku daaweynta arrimaha ku saabsan ee Rasuulka Ilaahay ka soo aroortay sala Allahu caleyhi wasalam waxaa ka mid ah Suuratu Qul Huwalle iyo Suuratu Qul Acuudu Birabbi Alfalaq iyo Suuratu Qul Acuudu Birabbi Annaas. Qof walbaa yaqaan. Dadka qaarkood markii qur-aan laysku akhriyo ay arrintaasi maqlaan, waxay haystaan qur-aanka dhammaantiis iyo kuwaysa aqoonin loo dirayo. Laakiin Suuratu Faatixa soo ma taqaanid? Waa taqaanaa oo waa hubaa, waayo qof muslima tukadaa tahay. Qul Huwalle soo ma taqaanid? Qul Acuudu Birabbi Alfalaq soo ma taqaanid? Qul Acuudu Birabbi Nnaas soo ma taqaanid? Soo ma taqaanid Idaa Zulzilad? Soo ma taqaanid Qul Yaa Ayuha Alkaafiruun? Soo ma taqaanid Aayatulkursi? Soo ma taqaanid Ida Samaa Unshaqat? Allaahu Akbarta soo ma taqaanid? Jus Cama soo ma taqaanid? Jus Tabaarak soo ma taqaanid? Qad Samic soo ma taqaanid? Waa taqaanaa oo waan hubaa. In badanoo suuradaha ka mida waad garanaysaan. Haddii xanuunada noocaasa aad dareentid iyo walwalka iyo walbahaarka iyo daalka, wahsiga iyo waxyaalaha noocaasa iyo tabardarrada, Ilaahay magangal, Ilaahay xaggiisa u carar, qacmahana kor u taago, aayaadkaas iyo suuradahaasna isku akhri si dhab ah oo run ah. Ilaahay waa kuu run sheegayaa, wuu kuu soo jawaabayaa, waayo addoonkiisaa tahay oo dhibaataysan. Waxaad aamintay dhibaatada ku haysata cid aan asaga ahayn inuusan qaadi karin. Ilaahay baad u soo carartay, Ilaahay baad tuugtay, Ilaahay waa ku soo ajiibayaa, wuuna maqlaya hadalkaada, walow hoos baad u dhigtide. Isagaana amray inaynu tuugno oo aynu barino oo aynu xaggiisa u soo cararno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isagaynu kaalmaysanaynaa. Marka halka aynu wada jihaysanno dhammaanteen, walaalayaal. Cudur nagu haraya ama jidhkeenna ku haraya ma jirayo, insha Allah, biidni Illaahi jala jalaaluhu wacduma sultaanuh. Markaad isku akhrisid, isku tuf, qacmahaada ku tuf, sidaa jidhkaada u mari markaad seexanaysid iyo xilli walbaba. Waxaa ku sii dartaa aayadahaas ama suuradahaas intaad taqaanid ducada tan. Haddaad horey oo aqoon, hadda baro. Haddaad hilmaantayna, dib u xasuuso oo qoro, insha Allah. Waxaa weeye ducadu waa duco Nebiyullaahi Moxamed labadii wiil awowga u ahaa ee Faatuma dhashay oo Ilaahay ku magangeliyey. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Bismillaahi arqiik min kulli shayin yu'diik wa min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allaahu yashfiik." Waxaa weeye magaca Ilaahay sababtiisaan kugu tufayaa, shay kastoo ku dhibaya ayaan kaa daaweynaya oo magaca Ilaahay kaaga daaweynaya. Naf kasta sharteeda ayaan kaaga daaweynaya magaca Ilaahay, ama il xaasidada sharteeda Ilaahay baana ku caafimaadinaya. Iyo ducadii kale ahayd: "Acuudu bikalimaati illaahi taammaat."
Kelimaadka Ilaahay dhammayska tiran ee awoodda badan ayaan magan galay. Min kulli shaytaanin, shaydaan kastaan ka magan galay, iyo wahaamatin, haamada waxa weye wax kastoo dhulkaa socda, cayayaanoo dadka dhiba, iyo wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo wax durta, yacnii ishii qumayada iyo wixii la midkaha, xasidnimada iyo sixirka, dhammaan waxaasoo dhan wey ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Intaad isku akhrinaysidna biyahaada yarkaa weelkuugu jira ama galaas ama wax la mid a agtaada ha yaaleen oo ku tuf si niyale inaad ku caafimaadaysidna u cab. Muhiimadda waxaa weeye qofka muslimka asagu inuu isdaaweeyo oo isku daaweeyo aayaadkaas iyo adkaartaas. Qof wanaaga tuhmaysid inaad igu tuf tiraahdidna dhib ma lahan.